Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan ayaa socdaal ku soo maray degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo weliba deegaamo hoos yimaado ay ka mid ahaayeen deegaanka Xididaaley, Raaribuun iyo Ceel Baxay. Ujeedka wafdigan ayaa daaranaa sida ay u soo qiimeyn lahaayeen hanaanka u socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta ee goobahaasi. Lugta koowaad ee socdaalka wafdiga ayay ka bilaabeen degmada Xagal, waxaana halkaasi warbixin ka dhageysteen maayirka degmada Xagal oo uga warbixiyey qaabkay u socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta.
Baanu ku soo dhaweynaynaa, waxaan leeyahay soo dhowaada, waa lagu nabad qabaa, waa lagu wanaagsan yahay, doorashaduna si habsamiya bay u socotaa, maasha Allah. Inkastoo dadku aanu ku badnayn deegaamadan oo u guuray xagga galbeedka, laakiin dee waa inta joogtaa si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Dhulka waana soo marteen, waana sii soo mari, xagga kalena waa soo mari kartaan. Aad baa loogu wanaagsanay, dee waa idinku soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan iyo maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada faray inay ka faa'iidaystaan maalmaha u harsan.
Runtii safarkaygan maanta aanu ku soo gaarnay degmada Xagal wuxuu daaran yahay baraarujin iyo wacyigelin aanu ku baraarujinayno dadka deegaanka inay isu diiwaangeliyaan oo runtii si mug leh oo miisaan leh ay u qaataan diiwaangelinta ka socota degmooyinka. Intan kolley magaalada ku dhow aanu soo maraynay doog badan kama muuqan, dad fara badanna kolley may deganayn. Dadkii ilaa waxaanu kusoo dhaafnay meesha lahada Biyo Gulaani wixii ka shisheeya. Markaa kolley dadaalkiina dee waa laydinka doonaya, guddoomiye, oo degmooyinku iyo maxaa leedahay gobolkuba inuu cod badan keeno waa muhiim, oo waxa weeye degmaba degmay waxay riixaysaa, degma degmay u faanaysaa. Gobolka Saaxilna kolley inuu noqdo gobolada runtii codka badan ee gobolada kale la tartama ayaanu jaala rajaynaynaa. De kolley aad baan idinku bodogaadinaynaa dadaalka aa wadaan iyo runtii sida fiican ee hawshu idinku socoto.
Sida hadda noo muuqata, intaan soo marno habsamay bay diiwaangelintu u socotaa. Abaaro way iska jiraan oo xeebtaa loo badan yahay. Dee waana agaasimaha idiin sheego, degmada Xagal hadda waa degmo D ah. Haddii dee ay dadkeedu bataan oo ay isdiiwaangelinteedu badatana, dee B bay kusii socotaa oo dee kor bay u kalacaysaa. Isdiiwaangelintu waxay muhiim u tahay xagga horumarinta. Adiga xaquuqdaadii muwaadine wax doorashadaad helaysaa, xildhibaanka wanaagsan baad ku baadigoobaysaa, xildhibaanka aan wanaagsanayn baad reebaysaa. Marka inaad isdiiwaan gelisaa waa muhiim.
Wafdiga ayaa socdaalkooda u sii ambaqaaday degmada Laasciidle, waxayna halkaasi kula kulmeen odayaal, waxgarad iyo maamulka degmadaasi oo ay ka dhageysteen warbixin. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laasciidle iyo xildhibaan Faarax Dheere oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, odayaal iyo waxgarad ka hadlay hanaankay u socoto qaadashada kaarka iyo sidoo kale caqabadaha jira.
Goobaha degmadu leeyahay waa lix goobood. Lixdaa gooboodba si fiican bay uga soconaysaa, indhahooday ku arkeen. Annaguna qaybo aanay tegin waa u sheegnay, siday si fiican waa ku kalsoonaadeen. Dadkii deegaanka wuxuu ku abaar baa dhacdadoo dhulsha soo naxariisi ka daaday bay u hayaameen oo buuranaya oo laga soo guri karo haddii gaadiidka dee wakhtiga gaaban loo kordhiyo. Waxaan idinku codsanaynaa noo kordhiya wakhtiga 4ta casho ah.
Dadku waa aragtaan oo dee indhihiinna raggiinna noo yimi kayuuga dee waa aragtaan inuu dheer yahay. Magaalo kasta oo deegaanka ka midina waa caynkaa. Dadkana dhul fog baannu ka soo guraynaa, doog baa looga hayaamay, dhul fog baannu ka soo guraynaa. Maanta waxaa bilaabmay dadkii aannu soo guraynay, maantuu bilaabmay. Berri oo keligii naguma filla. Waxaannu ka codsanaynaa komishinka qaranka inay muddada noo kordhiyaan siday awalba ugu kordhiyeen gobollada galbeedka. Meeshii dhulkii ay dhammaan weyday ee wakhtigu saamixi waayey ay ugu kordhiyeen. Tanna waxaannu doonaynaa annagana inay codsigaa noo tixgeliyaan.
Degmada aanu joogno meeshu waa degaan ballaadhan, roob baa ka da'ay, dadku waa ku soo hayaamay, aad baa loo kala fog yahay, waddadeedu waa adag tahay. Sidaa darteed ma dhammaan dadkii isdiiwaan gelin lahaa, waana kala fog yahay, berrina kuma dhammaan karo. Waxaannu ka codsanaynaa oo si naxariis looga codsanaynaa komishanka qaranka iyo cid kastoo ay cusayso in naloo kordhiyo muddada si uu u qaato Qofka muwaadinka ahi waxa kaadhkiisa uu xaqa u leeyahay si uu qaato.
Aad u fara badan baa kiyuuga taagan. Waa maalintii saddexaad baa la marayaa. Dadkuna meelo aad u fogfog, dadka magaalada wixii gudaheeda joogay inta badan way qaateen kaadharkii, laakiin imika waxa ugu daran waxa weeyaan, sidaa odayaashu ay ka dhawaajiyeen ay hore u sheegeenba, caqabado fara badan oo ka jira dalka oo ay ugu horreyso abaari iyo dadkiioo meelo fogfog oo aan dhoweyn qabtay. Waxaa kaloo jira caqabadaha buuraha ee aan gaadiidka waaweyne maraynin.
Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo isaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelintan.
Intii aanu aragnay si wanaagsan oo habsami leh oo wanaagsan oo waddanimo ku dheehan tahay ayay dadku isu diiwaangelinayeen. Inta hadhayna sidaas si ka fiican baanu uga rajaynaynaa, idinkana aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dhibaatada taalla iyo mandaqada dhibaatada ka taallana way noo muuqataa, annana waanu aragnay. Meel meel baa abaaraa oo aana ooshu oolin, oo inta dhexe u dhexaysa Xagal iyo Laasciidle inbaa abaaraan cidi oolin oo hayaanku soconayeen. Dadka ajoojiseene ku socday doogge tagay ajoojiseen aad ba ugu mahadsan tihiin. Iyagana waxau leenahay sidaa wanaagsan isu diiwaangeliya, muwaadinimadiina ilaaliya.
Ujeeddadaan idinku nimid waxayd inaannu idinla eegno wixii aan idinka caawin karno, wixii aan talooyin idin siin karno, wixii guubaaba ah inaa isdiiwaan gelisaan si aa u doorataan xildhibaanka aad doonaysaan, ama ha noqdo golo wakiile ama ha noqdo golo deegaan, si aa xuquuqdiina muwaadinnimo aa u gudataan. Duruufaha idinku heeran idin haysta ee abaaraha iyo socdaalka dheer iyo buurahana horena waanu u naqaano, waa idin iman jirnay, haddana waanu aragnaa, komishinkana way arkeen, xildhibaankana si fiican buu uga hadlay.
Maslax Salaba 8, telefishinka Eryal, Berbera.